Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bara Afkaaga Hooyo, oo ah barnaamij ka kooban 10 erey oo aynu maalin walba kala kororsanno. Shan erey oo ka mid ah dadkaa la weydiiyaa, waxaana qaada Shaafici Ciise Sulub. Bal haddaba su-aalaha dadka la weydiinayo ka qayb qaado oo qaliniga intaad warqad soo qaadato isku day inaad ereyada macnayso.
Daawadayaal, Rabadaan Kariim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bara Afkaaga Hooyo, qaybtii tooska ahayd ee su-aalaha sida tooska loo weydiinayay dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaan joognaa mid ka mid ah xarumaha ay sharikadda Haas ku leedahay magaalada Hargeysa, weliba qaybta gaasta Haasgaas ee lagu iibiyo haamaha casriga ah ee shirkadda Haas ee laga dhex arko gaasta. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaanu idinka soo gudbin doonaa amaba uu idinkaga iman doonaa santarka amaba suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Halkaasi ayaan dadka su-aalaha ku weydiin doonaa. Ciddii ku guulaysatana, daawadayaal, waan isla arki doonaa. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Bara Afkaaga Hooyo, ka qayb qaatihii koowaad ee barnaamijka maanta. Kusoo dhowow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, Astaan.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay Astaan TV.
Waad mahadsan tahay. Magacaa?
Xuseen Filax baa laydhahaa.
Xuseenow, haddii su-aal baan ku weydiinaya, haddii su-aashaa garato waxaad leedahay abaalmarin. Su-aashuna waa Soomaaliun, waa erey Soomaali ahood macnihiisa sheegaysaa.
Waan gartay.
Okay, ereygaas Soomaaliga waxa weeye macni waxa weeyaan makal. Ereyga makal waa erey Soomaaliya, macnihiisa?
Makal.
Makal.
Makal. Niyo ereygaa may.
Ma haysid?
Haa.
Aad baad mahadsantahay isku daygaaga aad. Daawadayaal, ka qayb qaatihii labaad ee barnaamijka ayaa isaguna kusoo dhaweynaya. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, Astaan.
Waan dhowahay, waad mahadsantay walaal.
Magacaa walaal?
Cabdiqaadir Ciise la dhahaa.
Okay, Cabdiqaadirow, erey Soomaaliya ku weydiinaya. Ereygaa haddaad macnihiisa garato abaalmarin ayaa lagu siinayaa. Diyaar ma u tahay?
Nacam, waan isku dayaya insha Allah haddii Allah.
Soomaaliga si isku timi se Carabiga isku fiican?
Kolley dabcan waa afkaygiyo dee inaan badi waan gargaran bay laata insha Allah.
Gabayada iyo sugaanta iyo ma dhegaysataa iyo heesihii hore ee qaraamiga?
Hadda ereygun kusoo dhawo waxaa soo bad kale.
Aad baa mahadsan tahay. Ereyga ku weydiinaya waxa weeye ereyga ligbad, waa erey Soomaaliya. Ligbad waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysaa.
Maxaa tidhi?
Ligbad waa erey Soomaali ah, macnihiisa sheegaysaa.
Ligbad.
Haa, ligbad.
Mee uu igu cusub yahay, maanta igu horeyso.
Ay, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay ka qaybgalkaaga. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye, Astaan ee bisha barakaysan ee Rabadaan.
Walaa waan ku dhowahay.
Aad baad mahadsantahay. Magacaa?
Jamaal Aadan baa la walaa.
Jamaalow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya. Ereyga haddaad macnihiisa garato abaalmarin ayaad leedahay. Ereyga waxa weeye ereyga maraaq.
Maraaq. Markaa maraaq af Soomaali wuxuu
Waa erey Soomaali oo biyuur ahaa, macnihiisa sheegaysaa maraaq macnihiisa.
Maraaq waxaa la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed. Maraaq nin wuxuu ahaa.
Ereyga horta hore ma maqasho?
Ereyga wuu igu wareegayaa oo waan garanayaa, waana iminkan baan soo saarin horta sug. Maraaq waxaa la odhan jiraan maynayaa dhidka iyo udubka halka iskugu yimaadaan baa malaa maraaq la odhan jiray niyo.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsantahay ka qaybgalkaaga. Aad iyo aad buu mahadsan yahay ka qaybqaataha saddexaad ee barnaamijka. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye, Astaan.
Waad mahadsantahay walaal, waan ku dhowey.
Okay, magacaaga?
Maxamuud Maxamed Xasan Halac.
Maxamuudow, waxaan ku weydiinayaa erey Soomaali ah.
Ereyga haddaad macnihiisa garato, waxaad leedahay abaalmarin. Abaalmarintaas de waa
Ma waa okay weeyaan, waa okay weeyaan. Haddaan gartana gartay, haddii kale Soomaaligu wuu ballaaran yahay, dee waxii kordhun bay noqonaysaa.
Okay, Soomaaliga idinka si isku tihiin?
Wallahi dee Soomaaligu dee waabaan ku hadlaaye, sodigan iyo arkayaba.
Ma isleedahay luuqadaad ku hadlayso? Ma isleedahay luuqadaad ku hadlayso? Haa, iyo dee Soomaaligu ballaaran yahay, ku hadalkiisa keliya maaha, naxwihii baa jira, erey bixintii Soomaaliga jira. Ma isleedahay laakiin Soomaaliga luuqadaad ku hadlaysid baad?
Haa, maya, dee af Soomaaliga waan ka waan adigu waan ku fiicanahay. Marka dee xagga suugaanta iyo xagga dhaqanka iyo waxyaabaha haddana wax ku hoos mari karaa way jiraan, dee aad garan waayi kartid oo okay. Marka waan ku soo dhaweynaya.
Gabayada si isku tihiin ayaga gabayada?
Gabayada dee anaa gabi gaadhiba.
Bal isku day bal hadda.
Haddii aan layla yaabi lahayn waan gabi lahaa. Laakiin dadkii weelayn la dee dadkaa kula yaabay imika mama fahmayaanba gabadhade. Dee waxaan ku idhi iminka hadda inanka Hargeysa ku dhashay heesta adigoo durujaag iyo dareemada jiiri lahaa, dee durujaag iyo dareemuu baahan in loo macneeyo marka horeba. Haa, wuxuu ka jecel yahay dee adoo xaafadii Hodan jidka fooqa hoos mara hareerihiisa ubaxle, taasuu garanayaa. Dee baash Sharma Boy bay isu bedeshay iminka.
Waad mahadsan tahay. Okay, erey Soomaaliya ku weydiinayaa, ereygaas macnihiisa ayaad sheegaysaa. Ereyga waxa weeye waa ereyga makal, waa erey Soomaali ah.
Waa ereygaa la yidhahdaa maklid, waxa weeyaan waa dilid weeyaan ereygaas, ama waa shirqoolid oo kale ay noqonaysaa, waa la makalay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Halac, waa ku guulaystay, waa ku guulaystihii koowaad ee barnaamijka. Halac, waan ku hambaliyeynayaa. Bal ereygaas ma inoo soo qaban kartaa gabay amaba hees amaba waxay ku jirto?
Way jiraan dee erayo heeso badan ayay ku jiraanoo ninkii gabay buu ahaa, dee ninkii hebel maxay kaliya makalay waa dalluun qodan, wax noocaas. Gabaygii baanan iminka haynine, way jiraan dee gabayo badanoo suugaanteena iyo dhaqankeenna ayaynu ka dhexelaynaa dee haddaynu baadhno.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysatay receiverka shirkadda Astaan Cable ee kuugu tala gashay. Maxaad leedahay?
Wallaahi dee warta marka hore waan idiin mahadnaqayaa. Maxaan ku dhahdaye, dee waanan idinku dhiirigelinay, waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Dee aad iyo aadna dee su'aal waad weydiisay dhaqankeennana ahaa Soomaaliga ah. Dee sideedana afku waa weelka dhaqanka lagu kaydiyo weeyaan, mucdiisuna waa suugaanta weeyaan. Marka dee waa dadka dhiirigelin baan waanan ugu mahadnaqayaa dee shirkaddan Astaan oo horumar badan ka samaysay xagga dhaqanka iyo inay bulshada ay dhiirigeliso oo kale rabadaanada oon ahayn rabadaantii koowaade, rabadaan kaloo halkaan iska marayay bas halkan u marayay oo kaleba su'aal lay weydiiyadana waan ku guulaystay. Marka waan u mahadnaqaya iyaga.
Markii labaad ku guulaysata, aad iyo aad baan anaguna kuugu hambalyaynaynaa, aad baan kuugu hambalyaynaa. Iminkana waxaan ku guddoonsiinaya receiverkii. Okay daawadayaal, waxaan Halac guddoonsiinay abaalmarintii uu xaqa u yeeshay su-aashii uu ka jawaabay, makal oo ah dilid amaba qof la dilay amaba la shirqoolay, saa uu soo sheegay. Aad baad kuugu hambalyaynaynaa Halacow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ku soo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye Astaan ee bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan ku dhowey walaalo, aad baan u soo dhaweynaya barnaamijkana.
Aad baad mahadsan tahay. Erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad ku guulaysato waxaad leedahay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Astaan.
Sax, waa caadi, waad weydiin kartaa walaalo.
Aad baad mahadsan tahay. Ereygan ku weydiinaya waxa weeye ereyga macnihiisaad sheegaysaa, waa erey Soomaaliyahoo fas bayuura, waa ereyga oram. Oram.
Oram marka af Soomaali wuxuu oram wuxuu noqonayaa macnaha af Soomaali baan ku sheegaa. Yacni aniga waxay la tahay horta dee markaan maskaxdayda rogrogo, inkastoo barnaamijyada dee sugaanta aanan aad isugu wanaagsanayn, magacaasi wuxuu ka soo jeedaa baan u malaynayaa af Soomaaliga inaanu meel ka soo gelin ayaan u malaynaya horta.
Waad mahadsan tahay, waa Soomaali weeye. Aad baan kugu mahad celinay, aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan ku dhowey walaal, aad baad mahadsan tahay.
Magacaaga?
Liibaan.
Liibaano, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Erey Soomaali ku weydiinaya, ereyga haddaad macnihiisa keento waxaa lagu siinayaa abaalmarin ay kuugu talagashay shirkadda Haas qaybteeda gaasta, gaar ahaana Haasta muxuu haamaha gaaska casriga Haas.
Okay, waad mahadsan tahay.
Ereygan ku weydiinayaa waxa weeye waa erey Soomaaliya, macnihiisun baad ii sheegaysaa, waa ereyga ligbad macnihiisa.
Anigo ma garanayo wallaahi.
Aad baad mahadsantahay Liibano, waan ku mahad celinaya. Soo dhowo walaal, kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Aad baan dhowey walaalo.
Magacaa?
Sayid Cali Xasan Maxamed.
Sayid Cali ow, su-aal baan ku weydiinayaa, erey Soomaaliya weeye. Ereyga haddaad macnihiisa garato abaalmarin ayaad leedahay kuugu tala gashay shirkadda Haas qaybteeda gaasta.
Si fiican i weydii.
Okay, ereygan ku weydiinaya waxa weeye ereyga ligbad, waa erey Soomaaliya, macnihiisa ad ii sheegaysaa.
Ligbad, ligbad soo
Ligbad.
Ereyga anugu haddaan isku dayo waxaan malaynayaa in macnihiisu yahay dareere.
Ya?
Dareere.
May, waa mahadsan tahay isku daygaaga, aad baan kuugu mahad celinaa. Maad keenaysaa saxda. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakaysan ee Rabadaan ee Astaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin TV Astaan.
Magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Ismaaciil.
Axmedow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereygaa haddaad garato abaalmarin baad leedahay kuugu tala gashay Hass Petroleum.
Aad waa ku talagalkeeda waa wadanaa, waad soo daynaysaa ereyga.
Haye, ereyga waxa weeye waa ereyga maraaq, waa erey Soomaali ah. Maraaq macnihiisa sheeg.
Maraaqa waxa weeyaan bahalkan dabka lagu shida ee nuuradda oo kale, maraaq baa la yidhahdaa, godka yar lagu sameeyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Aad baad mahadsan tahay, waxaad ku guulaysatay haanta casriga ee shirkadda Haaskaas.
Allah tabaaraka Allah, aad baad u mahadsan tahay. Wixii kale af Soomaali ah haysaanna waad soo daynaysaan, annagaa doonayna carruurtu inay barato oo aanu u sheegno. Markaa marka dambe na noo yeedha, annaga af Soomaaligii imika sii gaboobayne aad naga sii reebtaane.
Waa diyaar, aan ku guulsan. Iminkan waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarintaad xaqa u yeelatay.
Ee haantaas oo laysiiyey maadaama aan gartay kelmaddii af Soomaaliga.
Waxaa kuugu tala gashay laakiin shirkadda Haas qaybteeda gaaska.
Markaa waxa igu tala gashay waxa weeyaan shirkadda Haas qaybta gaasta. Ee sidaasaanaan macmiil ku noqonnay laga bilaabo maanta Haas ka mid ah. Gurigana waa guri Haas ka mida buu noqonayaa. Dee waananu la shaqaynaynaa shirkadda.
Aad baad mahadsan tahay, aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Thank you.
Aad baa
Waad mahadsan tahay. Soo dhawo walaal, soo dhawo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye, bisha barakaysan ee Ramadaan.
Walaal, waan ku dhaweey, aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Magaca?
Walaal, magacaygu waa Farxaan Weli Cabdi.
Okay, su-aashan ku weydiinaya waa erey Soomaaliya. Ereyga haddaad keento waxaad leedahay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Haas.
Waayo, waa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Ereyga waxa weeye ereyga oram, waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysa.
Orom.
Oram.
Oram. Ereyga orom. Kolley ereygaa inaan ahayn baa filaya macnihiisa.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Ku soo dhawo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waan dhowya walaal.
Aad baan kuugu mahad celinayaa. Magacaaga?
Magacayga walaal Cumar Jaamac baa la raacaa.
Cumarow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay, diyaar ma u tahay?
Si wanaagsan.
Okay, ereyga waxa weeye ereyga maraaq, waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysaa.
Maraaq. Ereyga maraaq. Igu soo celceli.
Ereyga maraaq macnihiisaad sheegaysaa, waa erey Soomaali ah.
Wax adag baan malinaya.
May, waad mahadsantahay, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye, bisha barakaysan ee Rabadaan iyo Astaan.
Waa ku dhowey walaal.
Waa mahadsantahay. Magacaaga?
Axmed Cali Siciid.
Okay Axmed, waxaan ku weydiinayaa su'aal erey Soomaaliya. Ereyga haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay kuugu tala gashay shirkadda Haas.
Waa sax.
Waa mahadsan tahay. Ereyga waxa weeye ereyga maraaq, waa erey Soomaali ah, macnihiisa sheegaysaa.
Ereyga maxay?
Maraaq.
Maraaq. Maraaq waxa weeye, wallaahi garan maayo.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay walaal. Kusoo dhawow barnaamijka Bara Afkaaga Hooye, bisha barakaysan ee Rabadaan. Magacaaga?
Walaal, waan dhawahay. Marka hore magacaygu waa Suhayb Maxamed Ibraahim.
Suhaybow, su'aal erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin. Waa erey Soomaali ah.
Waayahay.
Okay, ereygu waxa weeye ereyga oram. Oram waa erey Soomaali.
Oram.
Oram maaha, oram.
Oram. Hayaay, ma maqalba weligeyniyo.
Haye, waad mahadsantahay walaal, isku daygaaga aad baad mahadsan walaal. Soo dhawo walaal, kusoo dhawo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye ee bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsantay.
Magacaa?
Waxaa la yidhaha Cimraan Maxamed Ibraahim.
Cimraan oo erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda Haas.
Insha Allah, diyaar baan ahay.
Ereyga Soomaaliga waxa weeye macnihiisu ligbad, waa erey Soomaali ah, libgad.
Libdhad.
Libgad macnihiisa.
Libdhad mise libdha?
Libdhad maaha, libgad.
Libgad. Horta inay horta dhankaa libinti mala inay noqonayso mooyaane. Si kale uma garanay.
Waa mahadsantahay walaal, isku daygaaga aad. Kusoo dhowow barnaamijka Bara Afkaaga Hooye, bisha barakaysan ee Rabadaan ee Astaan.
Waan ku dhow walaal, aad iyo aad baan ugu dhow.
Magacaa walaal?
Cabdiraxiin Cabdulaahi Axmed.
Cabdiraxiinow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay haanta Haasgaas ee shirkadda Haas.
Aad iyo aad aad baan ugu mahad celinayaa shirkaddaana, aad iyo aad baan ugu mahad.
Waa mahadsantahay. Ereygu waxa weeye ereyga oram, waa erey Soomaali ah, macnihiisaad sheegaysaa oram.
Oram.
Oram maaha, oram.
Ya.
Oram.
De oromaad sheegaysaa oram?
Oram weeye, oram. Oromo maaha, oram.
Oram.
Oramo.
Oram.
Oram weeye, oram.
Haa, orom wuxuu noqonayaa markaa orom. Orom magacaba markaa.
Waa erey Soomaaliya.
Erey Soomaaliya.
Macnihiisa sheeg. Ma maqashay horta ereygan?
Orom. Oromun baa maqlay laakiin.
Ereyga Soomaaliga ma maqashay?
Orom. Orom. Ina warantay waan filay.
Waa mahadsantahay. May waad barnaamijka Bara Afkaaga Hooye ee bisha barakaysan ee Ramadaanka.
Walaal, waan ku dhoway barnaamijka Bara Afkaaga ee bisha barakeysanee Ramadaan ee Astaan. Astaanna dhammaan aad baan wada salaamaya, adigana aad baan ku salaamaya. Waan dhoway.
Magacaa, walaal?
Magacaygu waa Cabdixakiin Xarir Cali, walaal.
Cabdixakiinow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Diyaar ma u tahay?
Waa diyaar waan ahay, waanan garan karaa, waanan garaweyn karaa labadaba diyaar.
Okay, Soomaaliga si isku tihiin, Cabdiraxmaan?
Soomaaliga ta horta in badanna ma odhan karo, in yarna ma odhan karo, laakiin miidhali waan iska wanaagsanay.
Okay, ereygan ku weydiinaya waxa weeye waa ereyga Soomaali ah, macnihiisa ayaad sheegaysaa. Ereyga waxaa la luuli, ereyga luuli macnihiisa.
Luuli waa wax qurux badan oo la jecel yahay. Wax qurux badan oo la jecel yahay.
Okay, aad iyo aad buu mahadsan. Magacaagii?
Cabdixakiin Xarir Cali.
Cabdixakiin aad iyo aad buu mahadsan yahay. Cabdixakiinna wuxuu noqday guulaystihii labaad ee barnaamijka Bara Afkaaga Hooye ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdixakiin, aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Maxaad leedahay? Bal waxaad ino ereyga luuli wax uu ku jiro oo ama suugaan ama gabay amaba hees.
Luuli luuliniyo wax hees ku jiro ama gabay ku jiro ma xasuusto, laakiin haddii la baadho dee way badan yihiin suugaantii gabayada Soomaalida, waa laga heli karaa.
Soo maqashay ereygaas?
Horta ereygan dee waxaa ku jira macaadada akhrida buugga Soomaaliyada ee maxaa tay lagu dhigo jaamacadaha Hargeysa iyo jaamacadaha Admas iyo uu ku wada jiraa. Markaa buugaag fara badan baad ka akhriyi kartaa. Aniguna ma yihiid horta halhaystii dadkan haleysta u leynaya luuqadda shisheeye ku hadlaan badanaa. Waxaana nin taariikh ama sugaanida aad u yara baadho oo aan haddana marnaba soo bandhigin. Markaa sidaa darteed haddii wax fara badan aad
Soomaalida waxay tahay waxaa soo sidii luul lumay dayday.
Eeg, markaa luul waa gabadhii.
Mahadsan tahay, waan kuu hambalyaynaynaa. Waxaan ku guddoonsiinaynaa receiverka shirkadda Astaan ay kugu tala gashay. Maxaad leedahay?
Walaal, horta run ahaantii wallaahi aad baa u mahadsantihiin. Aad baan horta dadaalkeedana u sarreeyaa shirkadda Astaan. Dee waana shirkadaha imika ugu wanaagsan Jamhuuriyadda Somaliland ee Soomaaliya haddii la yidhaahdo. Maxaa tahay dardarta wanaagsan ku haya halhaanada imika aan dib socday ilaa shalay tole nasiibkii inaan ku guulaysto oo maxaa shalay tole maxaa moogaan isku aragno oo iga dhammaaday. Marka maanta laakiin waxaa nasiib yeeshay inaan ku guulaysto. Aad baan uga farxsan, aad baan idinku mahadnaqaya.
Aad baad mahadsan tahay, aad baan anaguna kugu hambalyaynaynaa. Okay, aad baad mahadsan tahay, aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waa receiverka ay kugu tala gashay shirkadda Astaan.
Aad baan idinku mahad celinaya dhammaan shirkadda Astaan iyo adigaba. Aad baan idiin salaamaya iyo cameraman Dhuux. Aad baad mahadsantiin dhammaan.
Ramadaan taba laga yaabaa hadda inaad kaga baxaysid.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay, waan kugu hambalyaynaynaa.
Daawadayaal, haddaynu intaa kaga nimaadno qaybta dadka la weydiinayey, bal aynu 10kii erey dul marro, wixii la gartay iyo waxaan la garanba. Ereyga koowaad waa luuli. Luulidu waa shay wanaagsan oo qiimo leh oo la jecel yahay, wax raandhiis leh oo tayo leh oo aan ahayn wax jilicsan oo muuqaal fiican leh. Mar haddaanay luulidu ishayn, labacu waa been. Mar haddaanay inta adag iyo quruxdu aanay isla socon, heemaalka guud een quruxda lahayn waa been. Libged. Libgedku waa abaal la'aanta ama abaaldhaca. Qof wanaag kuu sameeyey oo wanaaggiisii aada xumo ugu doorisay. Libged iyo abaalxumana waa low u gooniye. Libged waa abaaldhac. Makal. Makaliddu waa dilidda ama qudha ka goyn. Waa tii shir laynagu makalay magansigii jaane. Waa tii shir laynagu makalay magansigii jaan. Marka makalku waa dilidda, laakiin mararka qaarkood waxaa loo adeegsan karaa khiyaamo iyo wixii la mid ah. Maraaq. Maraaqu waa godka nuuradda lagu gubo. Godka nuuradda lagu gubo ayaa waxaa la yidhaahdaa ama lagu shido maraaq. Oram. Oramku waa ardaaga boolka maroodigii ay u hoydaan. Oram, ardaaga boolka, bool macnaha waa wadarta maroodigii ay u hoydaan. Haddaynu ka nimaadno shantii dadka la weydiiyey, bal aynu shantii kalena eegno. Ereyga koowaad waa abraar. Abraaruhu waa orod. Meeshaan abraaraha ku tago aakhir balaan dhowro. Abraar sidoo kale waa magac loo bixiyo ilmo kolka uu yaryahay orod badan oo aan mar keliya fadhiisan. Laba, mahango. Mahangadu waa hasha caanaha badan leh, hasha dalawada ah, hasha hoorka ah, hasha haljileeda ah ee dhiilka dhowr jeer lagala hoos baxo. Sideed, dawliil. Dawliilku waa muuqaal.
Dawliilka uunbaad arkiye diray arwaaxdii. Dawliilka waxay shaabahaan dad iyo insaane. Dawliilku waa muuqaalka. Buuni, ereyga sagaalaad, buuni. Buuni inta badan waxaa loo adeegsadaa qofka aqoonta ah, aqoon-yahanka ah. Waana magac loo bixiyo ilmo la rajaynayo inuu noqdo ruux aqoon badan leh, aqoon diineed iyo aqoontan kale ee laamaha nolosha wax ka biirisa. Baada gabay Ismaaciil Miraa buuni ku ahaay. Buuni, buuni macnaa waa qof aqoontiisu ay badan tahay. Doog, doogtu waa nabar hore oo ku gaadhay oo kugu soo kaca. Dakharkii cishqigaa i dooganayo dareemay oo waan damqanayaa. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.